Waxay wadataa baasaboor dalkii aan la aqoonin. Markii yacni baaritaan in lagu sameeyo la rabayna, iyadii dhan ayaaba la
Saadaaliyey November ka hor inay kuwan imaanayaanba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada. Channelkan waa channelkiina. Waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo haweeneydii oo mucjisada noqotay oo qof walba ka soo hadlay oona la yaabay xaaladeeda islaantaas. Dad waxay leeyihiin waxay ahayd Juuj waa Maajuuj, dadna wayba garanayo, argagaxay meel la fadhiyaan. Marka haweeneydaas oo qof walba ka hadlayo baan isla dhegaysana, nin walba aragtidiisa. Adigana aragtidaada kusoo reeb commentiga.
Saadaaliyey November ka hor inay kuwan imaanayaanba. Haddana meesha ugu daran waxay tahay calaa hal qof waxaa kusoo aadayso saddex xabo oo nuucan camal ah, saddex xabo oo nuucan camal ah kugu soo aadaysa calaa qofkiiba. Haddana waxaa la taagan yahay dadka way u dhaarsan yihiin waxyaabahan alien. Haddaba iska ilaali, November ka hor ay imaanayaan. Waxyaabahan lama yaqaana ilaa hadda sababta u imaanayaan, laakiinse waxay taagan yihiin anaka waa dhaarsannahay, waa sida la sheegayo waay. Laakiinse wax walba Ilaahi subxaana wa tacaala og. Sababta u imaanaya ilaa hadda waa la isweydiinayaa. Marka please, arrintaasa socoto, indhaha halkan ku haaye. Waxyaabaha wax walba isbedeli karo. Dadka adduunka iyo meel walbaba hadalkan waa laga hadalhayaa waxyaaba.
Waxay wadataa baasaboor dalkii aan la aqoonin. Markii yacni baaritaan in lagu sameeyo la rabayna, iyadii dhan ayaaba la waayaba. Muuqaalkan waxa uu noqday midka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada isbuucan hadda aan ku guda jirno. Anna aan kaa dabageeyay, soo dhawow, weliba aan kuu soo koobo. 6da bisha Oktoobar, yacni isbuucan gudihiisa ay ahaydba, maalintii Talaadada inay ahayd ma hubo mise Isniintii, diyaarad ayaa waxa ay kasoo degtay garoonka JFK magaalada New York ee dalka Mareykanka. Diyaaradan waxa ay kasoo kicintintay ama ka timid dalka Jabaan. Diyaaraddu waxaa saarnaa rakaab aada u tiro badan. Qof walba markii uu ka degay, waxaa soo hartay qofkan aada moodid yacni qof bilaaboolwal ah, buuq uusan haysanin, jawigiisa aada u deganya. Aan kugu daro, weliba xijaaban, yacni jinni xijaaban inay ahayd laga yaabaa. Intaa waa kaftan. Dadkii markii baaritaanka ama checkinka qaybtoodii badan ay mareen, waxaa soo hartay qofkan dumarka ah. Waxaa laga qaaday baasaboorkii. Baasaboorkii markii la fiirfiiriyey dhan walbo, waxaa soo baxday in dal dunida ku yaala uusan ahaynba, micnaha baasaboorkan qofkan uu wato inuusan jirinba. Dadkii halkii checkinka joogay su-aalo badan ay isweydiiyeen, waxa ay isku raaceen in dal jira uusan ahayn. Midda dadka shakiga badan aanan ku abuurin markii hore waxay ahayd baasaboorka markii la gidgidiyo, micnaha baalashiisa, waxaa ku qoran qofka inuu meelo badan u safray, u tagay, kasoo noqday. Shaki dheer kadib, qofkii dumarka ahaa waxaa lagu xiray meel si baaritaan loogu sameeyo. Iska dawareeg kadib, baaritaano dheer kadib, waa loo soo noqday gabadhii ama qofkii dumarka ahaa. Waxaa la rabay in su-aalo laga weydiiyo, dabcan dalka intuu ku yaallaa iyo wax lamid ah, laakiin mar qura waxaa la waayay qofkii meesha ku xirnaa. Weliba waxa uu shaki galay dadkii soo xiray, ma qofka inay soo xireen iyo inay sii daayeen. Markii CC camerada dib loo fiiriyeyna, CC camerada qofna maysan soo qabaninba, qofna sii baxaya ama qolkan ku jiro maysan soo qabanin. Taa ayaa waxa ay dadkii inta badan ku dhalisay la yaab. Jinni muu ahaa, insi muu ahaa qofkaas? Ilaa hadda waa la isweydiina. Qofkan waa qof xijaaban sidaad ujeedaanba, qof dumar ah, like da-deeda kontameeyada saa ku qiyaasaysid, laakiin waxa uu yahay jinni iyo muslim, jinni iyo insaan waa lagu wareersanya ilaa hadda. Haddaba sidee kula tahay adiga ra'yigaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, videogan kor saaran ayaa maalmahan social mediaha say tahay u haysto. Haddaa idinka dabageeyo waxa la sheegayo, waxaa la dhahay haweeney ayaa waxaa lagu arkay airport ka mid ah airportyada Maraykanka. Way xijaaban tahay, islaan fiigsan waaye. Baasboorkeeda waxaa lagu dhufanaa, moogtahay, khuruuj iyo waxaasa lagu dhufanaa, moogtahay, ama go home iyo waxaasa lagu dhuftaa. Baasaboorkii waxa ay sheegaysaa in ay u dhalatay meel la yidhaahdo Torenza.
Torenza markii la baaray, la fiiriyey, waxaa la ogaaday in ay caalamkaba ayna ka mid ahayn, caalamkan hadda anaga aan ku noolnahay in ayna ka mid ahayn ayaa la ogaaday. Baasboorkeeda markii la fiiriyey, waa nidaamsan yahay, waa sharciyeysan yahay. Ilaa iyo 10 dal ayay soo martay oo shaabadooda ku dhifsan. 10kaas dal xitaa lama yaqaano. Adduunka haddeertan aan ku noolnahay ee loo yaqaano Earth meelay oga taasho lama yaqaano. Waa la wareeray, waa la isweydiiyey ayada. Markii la dhahay Torenza intee la dhahaa, waxay dhahday, oo haddiiba aydan aqoonin waddankayga, alloor haddee caalam kalaan joogaa bay tiri, adduun kale ayaanba joogaabo, America miyaan joogaa dhahday. Ha, America joogtaa la yidhi. Ayada oo America joogtaa, America joogtaa ay ku celcelinayso ayaa la waday baa la yidhi. Qol ayaa la geeyey si baaritaan amaba xog kalenta dheeri ah looga helo ayaa loogu talagalay. Qolkii la geeyey oo laga soo tagay, kaamiro ayuu leeyahay, wax kasta ayuu leeyahay. Markay sii socotay ay fadhiisanaysay ayaa ummad ugu dambeysay. Waaba la waayey bo, meeshii ay fadhisay ma laha, meel ay jaan iyo cirib ay dhigtay ayaa la la'yahay baa la yidhi. Social media dhan ayaa waxaas haystaan, Soomaali badan ay soo qaadatayna waa arkayay. Haddaba maxaa xaqiiq ah? Horta waxaad ogaanaysaan walaalayaal, caalamka hadda anaga aan ku noolnahay meel ka mid ah oo jiro aan la ogeyn horta ma jirto. Maxaa yeelay saynis yahanada waxay noo sheegaan dhulkayaga intay ka baxeen ay iskala dhaafeen aqoontiisa, waxay noo sheegoyiin had iyo goraale kowkabada kale, kawaakibta kale ayay warbixin ka soo gudbiyaan. Hadday ahaan lahayd Jupiter, hadday ahaan lahayd isheeg adiga Mars, hadday ahaan lahayd iyo wixii lamid ah. Xidigaha ayaa lasoo sheegoyaa, qoraxdiyaa cilmi laga soo sheegoyaa, dayaxiyaa cilmi laga soo sheegoyaa. Waa fahanteeno, dayax madoobaad ayaa dhacayaa lagu leeyahay. Marka ma kula tahay meel adduunkan ku taasho Torenza la yidhaahdo ayaa caalamka ka qarsan? Ma aaminteen? Haddaba waa laba un, laba midkood le waay. Warkan la sheeg sheegayo haddii run uu yahay, islaantaas ay soo baxday run ay tahay, marka hore waa islaan jinni. Haddii kaleente waxaan waa farsamada la yidhaahdo IA-ga la yidhaahdo ee maalmahan ummadda wax kastoo been ah run ay u malaynooyin oo looga dhigaayo waaye. Weliba ta dambe ay u badan tahay oo ah in waxaani ay IA ay yihiin.
Qisada haweenaydan aad arkaysaan ee xijaaban ayaa warbaahinta adduunka oo dhan haysata saacadihii lasoo dhaafay, taasoo ah qiso cajiib ah oo adigu markaad dhegaysato aad la fajici doonto oo aad la yaabi doonto. Haweenaydan aad arkaysaan waxaa laleeyahay waxay ka soo degatay garoonka JFK International Airport ee magaalada New York. Waxaa laleeyahay haweenaydan markii ay soo degtay oo ay timid meeshii baasaboorkeeda tiimbaraha looga dhifa lahay, ayaa waxaa la leeyahay markii la damcay in baasaboorkeeda loo tiimbareeyo ayaaba waxaa la garan waayey waddanka haweenaydan ay ka timid. Waxaa la leeyahay baasaboorkeeda markii la fiiriyey waxaa ugu qoran waddan la yidhaahdo Torensa. Waddankii markii ay baareen shaqaalihii immigrationka ee airportkaas joogay, waddankan waaba ay ka waayeen waddamada adduunka oo maba ku jiro listiga waddamada adduunka ay ku jiraan, waddankan maba ka mid ahaba. Haddaba waxaa la leeyahay haweenaydan ayaa loo yeeray oo shaqaalihii immigrationku ay u yeereen, waxayna weydiiyeen bal wax faahfaahina inay ka siiso waddanka ay ka timid. Markii ay intaas weydiiyeen, haweenaydan ayaa isla ayagii su'aashay oo ku tiri, "Meesha aan joogo ma Maraykanka?" Markaasay ugu jawaabeen, "Haa, Maraykanka ayaa joogtaa." Waxay ku tiri, "Telefoon aan ku hadlo ii dhiiba." Waxaa la leeyahay shaqaalihii immigrationka ayaa haweenaydan telefoon u dhiibay, telefoonkii ayayna ku hadashay. Waxaana la leeyahay luuqad ay shaqaalihii immigrationku gara waayeen ayay haweenaydan ku hadashay. Markii telefoonkeeda ay dhammaysatay ayay sidii qof shoogsan halkaa iska istaagtay. Kadib shaqaalihii immigrationku waxay u yeereen securityga airportka joogay, waxayna u sheegeen in haweenaydan la gara waayey waddanka ay ka timid.
Ee intii la baarayo oo baaritaan saxa lagu samaynayo ay qolka security-ga geliyaan oo ay halkaa ku hayaan. Haddaba waxaa la leeyahay sheekada ugu cabsida badan ee haweenaydan lagu arkay waxay dhacday markii qolkii la dhex geeyey. Waxaa la leeyahay qolka waxaa ku xiraa kaamirooyin, markii la sii gelinayana oo ay fadhiisanaysay kaamirooyinkan waa duubeen. Waxaana la leeyahay security-gu markii ay qolka ku xireen way iskaga soo laabteen. Kadib baaritaan dheer oo la sameeyey waxaa laga waayey waddamada adduunka waddankan, waana la garan waayey. Haddana baasaboorkii waa sax oo waddamo badan ayayba islaantan soo martay. Waddamadii ay soo martana markii dib loo fiiriyey, hal waddan oo adduunkan aan joogno ku yaalla laguma arko. Haddana waa ay soo martay oo mid kasta tiimbarihiisii ayaa baasaboorkan ku yaalla. Baasaboorkan markii la fiiriyana waa baasaboor sax ah oo sheegaya inuu sax yahay waddankanina uu jiro. Haddaba waxaa la leeyahay shaqaalihii immigrationku waxay damceen in haweenaydii ay dib ugu laabtaan oo ay ka raadiyaan faahfaahin dheeri ah inay waddanka ka siiso. Waxaa la leeyahay markii qolkii la tegaba haweenaydii maba joogtaba, cir iyo ciid meel ay ka baxday ilaa iyo hadda. Waxaa la leeyahay haweenaydaas waa la raadinayaa. Badanaana dadku waxay isla dhex marayaan haweenaydan inay ahayd haweenay jin ah oo insiba aysan ahayn, sababtoo ah waxaa la leeyahay qolkii lagu xiray markii laga raadiyey waaba laga waayeba. Sidaas darteed dadka adduunka oo dhan waxay leeyihiin haweenaydan mid insi ah maba ahayn oo jin ayay ahayd. Waxaa kaaga daran, haweenaydan waa xijaabneed oo haweenay muslimad ah ayay u ekeed.
Hadduu qof Somaliland ka soo jeeda airportka dalka Maraykanka ka dego, waa la xiri doonaa, waxaana loo aqoonsan doonaa inuu yahay qof alien ah, sida naagtan ku dhacday oo kaleeto. Naagtan waxay kasoo jeedaa wadan lagu magacaabo Tunisia. 195-ta wadan ee la aqoonsan yahay ee Qaramada Midoobay UN-ka kuma jirto. Somaliland waa sidaas oo kaleeto. Qof Somaliland hadduu lacala ka dega dalka Maraykanka, waxaa loo aqoonsan doonaa inuu yahay alien. Sidoo kaleeto naagtan iyo Somaliland waa isku mid, laba wadan oo la aqoonsanayn ee kasoo kala jeedaan. Marka adi ahaantaada fikirkaada nala wadaag. Qof Somaliland hadduu daawanaa, weliga airportka dalka Maraykanka iskaga digin ama meel kaleetaa ku digin, haddii kaleeto khataraa ku qabsan doonta.
Aliensku may jiraan mise ma jiraan? Haa, aliensku waa dad jira, weligood inagu dhex noolaa, inaguna dhex noolaan doona. Soomaalidu intooda ugu badani haba yaraatee waxay ka og yihiin ma jiro, laakiin dadka xalqadda xamaada ee alienska uu ka sheekeynayo iyo xalqadan UFO ga ka sheekeynayo, xadithaadkaasoo dhan isku keena, meelaha qaarna wax kasoo eega, dabcan way arki doonaan. Laakiin aayado Qur'aan ayaa jira oo waxyaabaha qaar si yaroo dadban u sheegaya. Aayadaha bartaasaan kuu soo saaraya, laakiin aliensku way jiraan, taa ogow. Suuratu Naxli ku jirtaa waxay sheegaysaa: "Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun." Intaa ma awowgaabaa micnaynay? Intaa waaba laysku haystaaba micnaheeda, wayakhluqu maa laa taclamuun. Aayad kale oo Shuuro ku jirta haddana tus. Aayaddan kalena Suuratu Shuura ayay ku jirtaa. Aayaddan waxay ku leedahay: "Wamin aayaatihi khalqu samaawaati waalardi wamaa batha fiihima min daaba wahuwa calaa jamcihim id yashaau qadiir." Adaan maxaad ka fahmaysaa? Ilaahay hadduu doono isagaa istusaya, hadduu doonona isagaan istusahayn. Markaa dad badan baa de odhan doono jin iyo insi iyo waxaasaa loo jeeda. Waa jin iyo insi iyo shayaadiin, intaaba Qur-aankaa lagu sheegay, intaasba Qur-aankaa.